War degdeg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aan kama dambaysa ayuu ka gaaray Jimcaale Jaamac Takar, taliyihii qeybta 54aad ee militariga Soomaaliya. Muxuu yahay go'aanka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka gaaray iyo sidoo kale Waqooyi Bari oo amar uu siiyey madaxweynaha? Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa xog ku saabsan kiiskaas iyo sidoo kale qodobo kale. Soo dhawow muuqaalkan, like saar, sidoo kale ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud go'aan ayuu ka gaaray Jimcaale Jaamac Takar, taliyihii qeybta 54aad ee militariga Soomaaliya, oo xalay muuqaalo iyo sawirro la baahiyey ay muujinayeen in uu iska dhiibay ama uu isku dhiibay dhinaca maamulka Puntland, islamarkaana hadda wixii ka dambeeyay uu ka mushaar qaadan doono dhinaca madaxtooyada maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jimcaale Puntland ayuu joogay. Haddii culays uu ku dareemo xataa waxaa loo diyaariyey Waqooyi Bari in ay u noqoto meel kale oo uu ku badbaado ama uu ku nabadgalo. Laakiin hadda Waqooyi Bari wax amar lagu siiyey in hadda wixii ka dambeeyey xiriirka Jimcaale Jaamac Takar ay la leeyihiin wax badan ay ka bedelaan, dowladda Soomaaliya ay soo saari doonto go'aan cad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay ayuu ka hadlay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, xilli uu ka qayb galayay maalintii Galmudug la aasaasay 14-ka Agoosto. Madaxweynuhu inkastoo qaybtaas oo Jimcaale uga hadlay ay ahayd qayb gaar ah oo aan lasoo bandhigin, haddana dadkii goobjoogka ah waxay noo sheegeen in madaxweynuhu uu go'aankaas ka gaaray Jimcaale, maadaama wax badan heshiisa uu kala dhexeeyay dowladda Soomaaliya. Laakiin mar qura madaxweynihii oo safar shaqo Dhuusamareeb u joogo ay banaanka usoo baxeen warka ku saabsan in uu la xirtay dhinaca maamulka Puntland. Xogtu waxay intaasi kusii daraysaa in sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabooyin culculus qaadi doono waqtiyada ugu soo horeeya oo ka dhan ah Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale ciidanka halkaas joogaba. Saraakiil badan ayaa jiro oo dalbanaya in lagu bedelo Jimcaale Jaamac Takar, iyaguna ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gaarsiin doonaan gudaha deegaana ka tirsan maamulka Puntland. Laakiin madaxweynuhu waxa uu ku dhawaaqay in marka uu kusoo laabto madaxtooyada qaranka, shaqada ugu horeysa ee uu qaban doono uu ka dhigi doono sidii uu markaasi arrintaasi xal uga gaari lahaa. Dhanka dowladda Soomaaliya hadda culaysku uu ku badan yahay marka la eego dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha deegaana ka tirsan maamulka Puntland. Waxaase dowladda Soomaaliya ay sheegtay in tallaabooyinka ay qaadi doonto ay wax badan ka bedeli doonaan xaaladaha hadda ka jira deegaana ka tirsan maamulka Puntland. Jimcaale waxa uu hormuud u ahaa ciidanka Danab iyo guud ahaan waxa uu oday u ahaa ciidanka halkaas joogo. Sidoo kale hore ayuu u sheegay in madaxweynihiis uu yahay madaxweynaha Waqooyi Bari ee waddanka Cabdulqaadir Maxamuud Cali Firdhiye, islamarkaana uusan Siciid Cabdullaahi Deni u aqoonsanayn madaxweyne. Ninkii uu maalinkaasi lahaa uma aqoonsanin madaxweyne ayuu mar kale xalay markaasi heshiis la qaatay, xilli Senatar Faroole iyo xubno kale oo reer Puntland ah arrintaasi ay garwadeen ka ahaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaana ninkaasi si weyn u taageeray oo u baragantaalay intii uu Puntland joogay iyo sidoo kale magaalada Muqdisho uu joogayba. Xataa waxaa loo sameeyey diyaarad gaar ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo xaaladihiisa ka warqabayso, wax kasta oo u baahdan waxaa looga gadajinayay dhinaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadda sida muuqanaysa Jimcaale xataa Muqdisho ma imaan karayo oo waxa uu ka cabsanaya dowladda Soomaaliya, maadaama feelal badan oo xasaasi ah gacanta loo geliyey, xogtii iyo wax kastoo gacanta loo geliyena hadda ay u muuqanayaan kuwo dayacan oo baylaha ah. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay qaadi doonto tallaabooyin dheeraad ah oo arrimahaas ay markaasi uga jawaabayso. Madaxweynuhu waxa uu ka hadlay magaalada Dhuusamareeb, sida aan sheegay, arrimo badan ayuu sidoo kale soo hadal qaaday oo ay ka mid tahay safarkiisa Gaalkacyo iyo sidoo kale in la siyaasadeeyey oo uu aada u sheegay inuu uga xun yahay. Waxa uu dadka Soomaalida u sheegay inuu isagu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda, xaqna uu leeyahay meel kastoo dalka ka mid ah in uu tago, laakiin ay tahay maangaabnimo iyo sidoo kale wax aada iyo aada looga habboona iyo siyaasad madhalays ah in madaxweynihii Jamhuuriyadda la dhaho meel ka mid a dalka aad madaxweynaha ka tahay ma tegi karis. Ila daawo khudbadii xalay madaxweynuhu ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Axmed aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay kelmadihii wanaagsanaa iyo taariikhdii koobnayd ee Galmudug iyo Soomaaliyaba uu halkan ka sheegay. Xaqiiqo jirta ayay ahayd. Waa soo wada joognay waddadii dheerayd ee maamulka Galmudug inuu dhismo loo soo maray iyo heerarkii kala duduwanaa ee ay soo martay, maalinba ay meel soo joogtay ilaa iyo caawa aan halkan ku dabaaldegayno. Marka waxaan leeyahay dadka reer Galmudug dhammaan, Galmudug dhexdeeda iyo Soomaaliya dhexdeeda iyo dibadda intaba, meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada Waa idinku hambalyaynayaa. Galmudugna intii uu madaxweynaha ka sheegay iyo ka badanba way qabtaayoo wakhti aad iyo aad u horeeya oo aan maamul iyo sheekadii iyo aan lagu riyoonayn inaan meeshaan ayaan caawa ka sheekeynayaan soo marnay, iyada oo magaaladani siday u taallo waa sawiradeedii iyo taariikhdeedii kolley waa la hayaaye. Ilaahay unbaa garanaya berigaas sida u tiil. Magaalooyin kale iyo meelo kalena iskaba dhaafba, dalkan waa soo marnay berigaas. Xamar ilaa Gaalkacyo ayaan lug ku tagnay, magaalooyinka Soomaalida oo dhan ayaan soo marnay annagoo cilmi baaris iyo dib u heshiisiin iyo amuuro la xidhiidha wadna. Maalintaas ninkii Soomaaliya arkay, joogay, dhex maray iyo maanta runtii farqiga u dhexeeyahay aad iyo aad ayuu u garan karaa. Marka waxaan leeyahay reer Galmudug, wax badan oo badan oo badan ayaa idiin qabsoomay. Waxaa laga yaabaa dadka ku dhex jira ee ku dhex nool in aanay in badan oo ka mida dareemin ama aanay arag, laakiin markaad ka baxday bannaanka muddo aad ka jirtay aad soo noqotaba, mar kasta oo aan magaaladan Dhuusamareeb aan ku soo noqonno, runtii waxaan ugu nimaadaa wax cusub oo hor leh, qurux cusub oo hor leh. Waxaa igu sii dara maanta la igaga sheekeynaya dhulka Dhuusamareeb magaalooyinka Soomaaliya ku yaallo Muqdisho ku jirto dhulalka ugu qaalisan oo ka mid yahay. Inaad dhul ka iibsato magaaladan yacni waa wax la yaab la waaye qiimaha uu dhulka uu ka joogo. Daliil waxay u tahay in meeshaani ay howl ka socoto horumarineed, dhismo ka socdo, sida la sheegayna magaalada hoteelada iyo subermarketyada iyo waxa ku yaallay ayagan iyo marka calaamadahaas oo dhan ifafaalo fiican, rajo fiican runtii oo inteeda badanna dadka reer Galmudug ay qabsadeen, dadka reer Galmudug ay maal gashadeen, dadka reer Galmudug ay dhisteen, sida hadda madaxweynuhu uu sheegay oo ay ka mid tahay airboorka oo aan hay'adaa dhista aan lalahayn ee reer Galmudug. Waxay ka mid yahay aan u malaynayaa guriga baarlamaanka ee Galmudug. Sidoo kale caalamku kaalmadiisi way ka muuqataa, wax badan waa laga qabtay, laakiin haddana in dadka reer Galmudugna ay isku tashadeen oo ay wax qabsanayaan ayay daliil u tahay. Wax walbana waxa ugu qiimi badan oo ugu macaan badan wax adigu aad qabsato ayaa ugu qiimi badan oo ugu macaan badan. Marka hambalyo ayaan leeyahay dadka reer Galmudug iyo dadaalkooda, waana ku ammaanan yihiin inay dad firfircoon yihiin. Soomaaliya o dhanna way u taqaanaa, ayaguna way isu yaqaanaa. Intaa kadib dalka Soomaaliya sidaa Galmudug aan uga hadlaynay ayuu isaguna soo maray marxalad aad iyo aad u dheer oo maxaanku idhahdaa heerar kala duwan leh, khaasatan sidii Jamhuuriyadda saddexaad ay u aasaasantay 26 sano ka hor, xilliyo kala duwan, xilli dheer oo kumeelgaarnimo ay soo martay, xilli kumeelgaarnimadii ay ka soo baxday, laakiin shaqada la qabanaya in badan oo ka mida ay ahayday shaqadii xilliga kumeelgaarka in la qabto ay ahayday. Hase yeeshee maalin walba iyo sanad walba meel ay u soo hooyanaysay, qor isu dhiib ayay ahayd. Maanta dalka Ilaahay mahaddii meel fiican oo aad iyo aad u fiican oo ididiila leh ayuu marayaa. Soomaaliya cadowga keliya maanta ay leedahay waa Al-Shabaab iyo ISIS iyo argagixiso, magacay doontaba ha la baxdee, waana laga sii adkaanayaa oo maalmo badan ayaanu soo marnay oo sidaanay aanay suurtagal ahayn intaanoo dad ah inay hal meel inta isugu yimaadaan ayagoo faraxsan ay wada joogaan aanay suurtagal ahayn. 14-kii Oktoobar magaalada Muqdisho Zoobe wixii ka dhacay waa la garanayaa, iyo intii kaloo la mid ahayday oo maalmo badan meelo badan. Dadka meeshaan fadhiya ee khaasatan mas-uuliyiinta ah ee madaxda ah, qofaan isku day dil Shabaab uu sabab u yahay aan Ilaahay aanu ka soo badbaadin ma jirto. Aniga iga soo bilaaw ilaa maxaan ku irahda inta kaleo dhan oo mas-uuliyiinta ah ee meesha fadhida, qofaanu Shabaab isku dayin in uu dilo ma jirin oo aan ka soo badbaadin. Qof walba tiisii maalintii gashay dhamanaysa. Dalka waxaan rabnaa markaa cadowgaasi weli waa nool yahay, ma dhiman, ma dhammaan, ma baabi'in, weli wuu jiraa, laakiin intii hore waa ka tabar yar yahay, intii hore waa ka awood yar yahay, Intii hore waa ka tiro yaryahay, laakiin weli waa jiraa. Khataraha dalka saaran ayuu ka mid yahay. Hase yeeshee waxaa Ilaahay mahaddi ah fahamka dadka Soomaaliyeed ay fahmeen cadowga ay leeyihiin argagixiso inuu yahay, magacuu doono iyo cayntuu doono ha lahaadee. Argagixisadana maxaa noogu wacan? Dowladnimadeenna oo xoogganaan weyday ayaa noogu wacnayd. Mar allaale marka ay dowladnimadeennu kor usoo kacdaba waa isdhaafeennaa, ayaguna hoos ayay usii dhacayaan. Sidaas daraaddeed qof kasta oo Soomaali ah waxaa waajib ku ah dowladnimadu siday u xoogaysan lahayd inuu ka shaqeeyo. Dowladdu sidii ay tabarteeda iyo sharciyadeeda iyo awooddeeda ciidan iyo awooddeeda dhaqaale iyo dhinac walba sidii ay u xoogaysan lahayd qof kastoo Soomaaliya inuu ka shaqeeyo oo maxaanku yidhahdaa oo ku biiriyo wixii uu ku biirin karo. Ilaahay idankiis dadka Soomaalida shaqadaas in badan oo kamid a way qabteen, wayna socotaa. Dalku meel fiicanna wuu soo gaaray, rajo fiicanna waa leeyahay. Rajadu waa wax weyn oo loo nool yahay. Waay maanta 36 sano ayaa ka soo wareegtay maalintii dowladnimadu ay naga burburtay. Dad badan oo halkan fadhiyaahe cimrigooda intaa waa ka yaryahay, 36 sano waa ka yaryahay. Marka wakhtiga dheer ah aan soo marnay waad garan kartaa intuu la egyahay. 36-kaa sano waa 36-ka sano ee dunidu ay horu martay. Waay maalintii dowladdu ay naga burburaysay Soomaaliya mobile phone ama telefon mobile ma lahayn, internet tuulooyinka meel walba yaallo ama magaalooyinka xataa yaalla ma ayn lahayn, iyo wax kaloo badan. Soddon iyo dhowr iyo soddonkaa sano waa marka dunidu ay horu martay oo ay ku tallaabsatay. Waan hubaa Soomaaliya haddii 36-daas sana dhibaatada ma ay soo martay aanay geli lahayn, maanta dalalka Afrika ugu horreeya oo la tilmaamo ayay ka mid noqon lahayd. Muddada gaaban ee xasilnoonida aan helnay hadda waan garanaynaa inta aan goynay, intaas ka sii badanna Ilaahay idankiis waan goynaynaa. Dalkeennu mar dhow oo aan dheerayn haddii Alla yidhaah waa ka baxayaa. Yaa waddo 1 kilomitir iyo waddo 2 kilomitir yaa noo dhiso inaan dhahno waa ka baxayna haddii Alla yidhaah. Annagaa kaalmayn doonno caalamkiina kaalmaynaya. Sida maanta caalamkii go'aanka noo gaari jiray iyo meelihiina loogu gaari jiray aan u fadhinno oo aan go'aanada caalamiga wax uga gaarayno, ayaa berrina haddii Alla yidhaah dhismaha iyo gargaarka iyo waxqabadka caalamka yaan ayaduna qayb xoogle uga qaadan doonna haddii Alla yidhaah. Intaa kadib caawa caawadii dabaaldegga iyo hambalyada iyo farxadda waaye. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan ugu baaqo nabad, inaan ugu baaqo nabad, inaan ugu baaqo dowladnimada in la garab istaago, inaan ugu baaqo dowladnimada. Markaan leeyahay dowladda dhexe federaalka bes maaha, maamul dowlad goboleedyadu waa dowladday ka mid yihiin, meel kastoo ay joogaan dowladday ka mid yihiin, nidaamka dastuurka dalkay ku dhisan yihiin, ogolaanshiyihii aqbalaad la isla aqbalay ayay ku dhisan yihiin. Dad badani marmarka qaarkood waxay nagu eedeeyaan inaan nidaamka federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo waxa iyo aan gacan bidixaynayn. Waxaan rabaa walaalayaal, dalkan taladiisa siyaasadda markaan nimiday dowlad goboleed ma jirin. Dastuurku waa ku qoraayeen laakiin ma jirin. Galmudugaan jirin, Hirshabeellaan jirin, Koonfur Galbeedaan jirin, Jubbalandaan jirin. Gaalkacyo laga soo bilaabay ilaa meesha u dambaysa Jubbaland, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa laysku dhihi jiray ee magac gaar oo kale ma lahayn. Jubbalandaa timid, Koonfur Galbeedaa ku xigsatay, Galmudugaa ku xigsatay, Hirshabeelle yaa u dambeysay samaysantay. Maanta waa maamullo hana qaaday shaqaynayo. Welina inaan sii xoojino, dowladda dhexe inay sii xoojiso ay sii kaabto ma ogiye, marna wax kama ayan hadlay, waxna kama bi'in. Hase yeeshee haddii dad qaarkiis ee hogaamiyaha ee mas'uuliyad loo dhiibay mas'uuliyadda ay la liicaan, garabkaan qabanaynaa, waa joojinaynaa, waana hagaajinaynaa haddii alla yidhaah. Nidaamka dowladnimada inuu xoogeysto ayaan rabnaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hadalka kusoo kaabiyo.
Inaan bogaadiyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, muddo soo joogay maamulkan, soo hogaaminayey, markii uu xilka qabanayey iyo caawana la garanaya Galmudug meesha ay joogtay iyo meesha ay joogto. Waa ku bogaadinaynaa, waa ku ammaanaynaa. Xilku waa meerto, maalin walba qofaa jooga. Maalintiisii kuma soo ceeboobin, kumana muxuu ahay macno beenin. Berri iyo berri dambe iyo beriga kasii dambeeyana kuwa yimaado waxaan rajaynaynaa halkaa inay kasii qaadaan, ay sii wadaan. Annaga dhanna sidaan nahay, safaraan nahay, waa nimiday waana sii baxaynaa, waa nimiday waana sii baxaynaa. Dad kale unbaa imaanayo, dadka meeshaan fadhiya ay ka mid yihiin, kuwa yaryaroo weli maxaan ku rahday iskuulka jooga ay ka mid yihiin. Soomaaliya dimuqraadi ah oo xukunkeeda la isku babedelo, oo xukunkeedu uu nidaam iyo muxuu ahay institutions sharciyad leh oo ku salaysan yahay ayaan rabnaa. Ma doonayno xukun ku salaysan nin keligii tooxda ah, xukun ku salaysan hogaamiye kooxeednimo, qof xukun ku salaysan ma doonayno. Dalka waxaan rabnaa inuu ka hana qaado oo ka dhaqan galo xukun ku salaysan hay'ado siyaasadeed oo dastuuri ah, oo qaanuun leh, oo qaanuunku qabanayo, oo la dacweyn karo, ayaguna wax dacweyn kara dabcan, shakhsiyo qaanuuni ah leh oo siyaasadda mas'uulka ah, sida aan u leenahay hay'ado qaanuun ku salaysan oo dhaqaalaha ka mas'uulka, bangiyada, xawaaladaha, shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha dhismaha, shirkadaha maxaa ganacsatada wax dhoofiye, wax soo intaba waxay leeyihiin nidaam dhisan oo la yaqaano oo ka dhigayo shakhsiya qaanuuniya ka dhigaya. Siyaasadduna sidaas in waa siyaasadda waa meesha keliya aan lahayn nidaamkaas. Maantana nasiib darro rag qaarkiis Soomaali ah oo mas'uuliyiin ah ay diidan yihiin in oo siyaasaddii nidaam laga dhigo. Waxaan rabaa dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya way ka go'an tahay siyaasadda. Waa waxa keliya ee dalkan duruufaha gaarka ku hayo in laga saaro, siyaasad la garanayo, la saadaalin karo, meeshay u socoto la garanayo, qofka soo socdaahi jihada dalka aadi doona la garanayo, haddii la doorto lagu kala xusho fikirkiisa siyaasiga ah, inuu laandheero yahay, inuu laangaab yahay aan lagu kala xulanin. Daliil waxaa u ah taasi dadka Soomaaliyeedna sidaasay rabaan. Waxaana daliil u ah doorashadii ka soo bilaabatay Muqdisho, Koonfur Galbeed ka dhacday, ee Galmudug ka dhacday, ee hadda madaxweynuhu halkan ka sheegayay, ee qof qof dharbaxday aanay jirin, qof qof dhagax ku tuurtay aanay jirin, ee si nabada ku dhacday, ee dad dhowr boqoloo kun ah ay ka codeeyeen, muxuu ahaaye, 11 degmo miya oo maxaan ku rahda Galmudug ka tirsan, oo maxaan ku rahdaa dhowr iyo toban xisbiyo 20 meeye ku dhow ay maxaan ku rahda ay ka qayb galeen, kii nambar badan helay iyo kii nambar yar helay iyo kii degmo majority ku noqday iyo kuwii maxaan ku rahda degmo ku shirkoobay oo majority waayey intaba ay leeyihiin. Maxaa ka habboon? Khaladaad iyo maxaan ku rahda meelo gaabis ka jiraahay waa jiray, waana jirayaa, nolosha intay jirto dhanna waa jirayaa. Yaa codeeyey 1969-kii oo maanta haddana codeeyey? Tiradeedu allow yaraa. Sidaas daraaddeed inaan khaldannaa wax diiday ma qaldama waa Ilaahay. Qof kastoo dhaqaaqoo shaqo qabtana waa qaldamayaa, wax waa ka gaabinayaa. Laakiin doorashada ilaaya hadda Soomaaliya ka socotahay runtii waddamo badan oo Afrikaana oo aan dowlad burbur ku dhicin, dagaal sokeeye ka dhicin, ayay aad iyo aad uga qurux badan tahay oo ay ka fiican tahay. Doorashadii dadbanayd waan garanaynaa, waan soo marnay, waa soo joognay, siday ku qabsoontay waa garanaynaa, dhibaatooyinka iyo duruufihii ka dhacay waa garanaynaa, colaad iyo nabad wixii ay ku soo dhammaatay waa garanaynaa. Middaanna waa u joognaa, waa arkaynaa. Ilaahay idinkiis inta dhiman oo ay ugu dambaysay midda qaranka ee baarlamanka labada aqal ee federaalka lagu dooran doono, haddii Alla yidhaah, nabaddaas inay ku dhammaato ayaan rabnaa. Reer Galmudug hambalyaan leenahay wanaagga iyo mas'uuliyadda aad iska saarteen arrintaas doorashada. Madaxweyne Axmedna waxaan leeyahay Waa mahadsan tahay. Galmudug nabad ah, doorasho ka suurtogeli karto, maxaan ku idhahdaa, nidaam dimuqraadi ah ka suurtogeli karo, qeyb weyn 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 oo taariikhdu xusi doonto ayaad ku lahayd. Waana kaaga mahad celinaynaa, waana kugu bogaadinaynaa, waana kugu hambalyaynaynaa. Dafiri mayno, inkiri mayno qof kasta wixii uu qabtay. Marka madaxweyne, hambalyo ayaan ku leenahay. Dadka reer Galmudugna hambalyaan leenahay. Waxaanan Galmudug ugu ducaynaynaa Ilaahay in uu runtii nabadda ay Galmudug maanta ay haysato oo ay dadkeedu sabab u yihiin in Ilaahay u siyaadiye ayaan Ilaahay ka baryaynaa, oo dowladda federaalka ee Soomaaliyana nabaddaas iyo horumarkaas Galmudug ay idinku taagan tahay. Halka wax oo idiin dhiman, dimuqraadiyaddii waa ka shaqayseen, deganaanshihii amniga waa soo celiseen, horumarkii dalka waa meeshuu ka suurtagal yahay o dhan waad wadaan. Waxaa idiin dhiman meelahay inta argagixisadu ay ku dhiman tahay in argagixisada laga saaro, oo Galmudug xagga haddii aad ka soo qaadato gaari aad dhinacaasna uga baxdo, dhinac kalena aad uga baxdo. Wax kasta oo dal iyo deegaan uu ku hormari karo ayay Galmudug leedahay. Haddaatay madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajibiyo, waxaan rabaa inaan idiin sheego oo aanan ahayn dhihid, cilmi baaris rasmi ah oo documented oo qoran ay tahay. Galmudug biyaha dhulka hoostiisa ku jira Soomaaliya meesha ugu biyo badan waay. Biyaha dhulka hoostiisa ku jira Galmudug waa meesha ugu biyo badan waay. Meel kastoo biyolena nololaa ka jirta. Meel kastoo biyo leh oo waa tiiba la sheego biyuhu noloshayba ay aasaas ka yihiin. Marka Galmudug haddii biyo ay hoos ugu jiro oo la sheegay oo betrool hoosta ugu jiro oo la sheegay oo la yidhi dabeyl badanay leedahay, dabayshuna ay power dhaliso koronto iyo maxaanku yidhahda, oo waa kulushahay, qoraxay leedahay la yidhi, qoraxdii la yidhi hadda muxuu ahay powerka ugu nadiifsan oo aan environmentka aan fasakinayn ayaaba ay leedahay la yidhi. Haddee Galmudug waxa u dhiman waxay tahay dadkeedu inay kacaan oo ay u istaagaan ka faa'iidaysigaas wax walba oo wanaag ah oo khayro ah Ilaahay uu siiyey. Mar kale iyo mar kale hambalyo reer Galmudug, khayr iyo wanaag, dimuqraadiyadda halkeedii ka wada, nabadda iyo amniga halkeeda ka wada, isku duubnida iyo colaad la'aanta iyo walaaltinimada halkeeda ka wada, xoraynta dalka cadowga argagixisada laga xoraynayana halkeedii ka wada. Waxaad u ahaydeen hormuud aad u tihiin, iyadana halkeeda ka wada. Haddii alyira aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.